Allah u naxariisto. 73.
Adeerkeenu ahay.
Kulan loogu duceynayay gudoomiyihii hore ee guddiga nabadda degmada Boondheere Xaaji Axmed Xuseen ayaa lagu qabtay xarunta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Kulankan intii uu socday waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmada Boondheere Maxamed Cabdulaahi Cumar Deeyo. Sidoo kale kulankan waxaa kasoo qaybgalay odayaal, dhalinyaro, habeen iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Boondheere. Kulankan ayaa loogu duceynayay gudoomiyihii hore ee guddiga nabadda degmada Boondheere Xaaji Axmed Xuseen, waxaana kulankan intii uu socday goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Maxamed Cabdulaahi Cumar Deeyo oo sharaxay muhiimadda uu u lahaa Xaaji Axmed dadka ku dhaqan degmada Boondheere. Si lamid ah kulankan intii uu socday waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka howlgasha degmada Boondheere iyo odayaashii goobta soo xaadiray.
Xaaji Axmed, adeer Axmed, Allah u naxariista. Marka hore sabr iyo iimaan Allah naga wada siiyo dhammaanteen. Ducadii iyo qur-aan akhriskiina Allaha ku qabuujiyo, u aqbalo insha Allahu tacaala. Waxaa sharaf weyn inoo ah in xaajiga qof walba qiimaheeda iyo booska ay bulshada ay ka joogto waxaa la gartaa isku imaanshahooda, ducada iyo sida looga sheekaynayo. Waqtiga hadda cariiri nagu ah oo dadku shaqay wada leeyihiin, waan jecleen in taariikhdiisa laga soo sheekeeyo. Taariikh ka soo bilaabatay 73dii ilaa hadda waa 50 sano. Siduu sheegay ayay isla soo shaqaynayeen, 50 sano inta kuma taallo. Marka qof shaqo ayuu ahaa. Waxaan rajaynayaa jiilkan dambe ee hadda jooga inuu u noqdo tusaale iyo inay ka qaadaan dhiirigelin haddii aan la yidhaahdo.
Sheekh Axmed Macalin Axmed, jasaakum Allahu khayran, ayaa noogu furay imtixaanaadka la marayo. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci والنقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أخواني، koonkan Ilaahay wax kale nooma keenin annaga, wuxuu noo keenay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Wuxuu koonkan Ilaahay noo keenay inaan caabudno asaga. Weliba intaa kuma keliya kuma ekaysan.
73 ilaa haddaan isla joognay, waxa uu degmadan ka tiranaa dadka isla walaanahay. Allah u naxariisto, ana layska cafiyo. Waxuu qabtay ummaddan maalinta xilliga uu ahaa dee xaaladda ay aad ninka kaliya ee haddii jiro marti loogu yeero ee dab ka shidow ahayo ka kiciya, dhaqaalihiisuu ku bixinayay iyo xooggiisa. Markee kuwii maadaamaad xasuusateen waa ka mahad celina.
Allah u naxariisto. Waxaan idinka codsanaa hal codsi. Qof walba adduunka jooga wuu dhimanaa, isagoo qaldamay yaa soo saxan. Keliya waxaa idinka rabaa, hadduu Ilaahay qadaro, dadka uu la soo shaqeeyey, dadka degmada joogo, wuxuu idinka dhex maray in la iska cafiyo.
Cabdulqaadir Abuukar Cali, Risaala TV, magaalada Muqdisho.